13-kii Noofembar habeennimadeedii ayaa magaalada Burco dhallinyaro iskugu soo baxday oo taageerayay go'aankii xisbiyada mucaaradku fiidnimadaasi ay ku dhawaaqeen xabsiga loo taxabay, kuwaasoo markii dambe loo gudbiyey xabsiya uu ka mid yahay jeelka Mandheera. Maxkamadda gobolka Togdheer ayaana dhallinyaradaasi u jartay muddo xabsi ku hayna. Dhallinyaradan oo tiradoodu ay dhan tahay 63 qof ayaa kala ah Khaliif Ibraahim Cabdilaahi oo 27 jira, Cabdisamed Sakariya Yaasiin oo 21 jira, Maxamed Ismaaciil Cabdi oo 24 jira oo 18 jira, Maxamed Mubaarak Ibraahim oo 19 jira, Mahad Cabdi Xasan oo dadiisu tahay 19 jir, Maxamed Ibraahim Maax oo dadiisu tahay 19 jir, Cabdilatiif Maxamed Cabdilaahi oo dadiisu tahay 19 jir, Jamaal Cabdi Muuse oo dadiisuna ay tahay 20 jir, Maxamed Xasan Cali oo dadiisu ay tahay 17 jir, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Diini oo dadiisu ay tahay 19 jir, Cabdirasaaq Siciid Cabsiye oo isna ah 17 jir, Maxamed Bile Jaamac oo 27 sano jira, Mubaarak Maxamed Cabdilaahi oo isaguna 20 jira, Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi oo isaguna 20 jira, Maxamed Cali Faarax oo dadiisu ay tahay 22 jir, Suhayb Xasan Qowdhan oo dadiisu ay tahay 18 jir, Cabdicasiis Maxamed Xuseen kaasoo dadiisu ay tahay 20 jir, Cabdimaalik Ibraahim Caydiid oo isagana dadiisu ay tahay 18 jir, Cabdinaasir Ismaaciil Bulaale oo dadiisu tahay 18 jir, Xamse Saalax Axmed oo 19 jira, Khaalid Axmed Saleebaan oo 19 jira, Cabdinaasir Bashiir Abakor oo dadiisu tahay 18 jir, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi oo isna dadiisu ay tahay 24 jir, Khadir Ibraahim Xasan oo dadiisu ay tahay 18 jir, Sadiiq Axmed Ismaaciil oo dadiisu ay tahay 19 jir, Cabdiraxmaan Maxamed Aadan oo isna dadiisu ay tahay 19 jir, Sayid Cali Faarax oo dadiisu ay tahay 19 jir, Sakariya Maxamed Xasan kaasoo dadiisu tahay 20 jir, Cabdiqani Xuseen Cawil oo dadiisu ay tahay 20 jir, Faysal Maxamed Axmed oo isna 22 jira, Cabdisamed Xasan Cilmi oo isaguna 17 jira, Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim oo dadiisu ay tahay 17 jir, Sayid Cabdilaahi Carbuun oo dadiisu ay tahay 27 jir, Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamuud oo dadiisu ay tahay 20 jir, Mustafe Mukhtaar Maxamuud oo dadiisu ay tahay 18 jir, Maxamed Cabdilaahi Xasan oo dadiisu ay tahay 24 jir, Cabdisalaan Ibraahim Cige oo isna ah 25 jir, Jimcaale Ciise Caalin oo dadiisu isagana ay tahay 18 jir, Kayse Saalax Axmed oo isna ah 18 jir, Suhayb Axmed Cismaan oo isna ah 18 jir, Faysal Faarax Xaashi kaasoo dadiisu ay tahay 17 jir, Mukhtaar Cabdi Diiriye oo isna ah 25 jir, Cabdishakuur Cismaan Xaaji oo isaguna dadiisu ay tahay 17 jir, Cabdixakiin Cabdilaahi Fadal oo 25 jir ah, Cabdilaahi Axmed Maxamed oo dadiisu ay tahay 26 jir, Maxamuud Jamaal Kamadiid oo 17 jir ah, Aadan Xuseen Ibraahim oo 22 jira, Guuleed Siciid Baashe oo 17 jira, Axmed Khadar Ibraahim oo 18 jira, Cabdinajiib Maxamuud Ismaaciil oo isagana aan dadiisa la sheegin, Cabdifataax Ibraahim Cismaan oo 25 jira, Cabdiraxmaan Jaamac Saxardiid oo 18 jira, Xasan Rashiid Cabdi oo 18 jira, Iid Maxamuud Cige oo 18 jir isaguna dadiisu ay tahay, Maxamed Ciise Cali oo 17 jira, Shucayb Ciise Maxamed oo 25 jira, Axmed Cumar Maxamed oo isaguna 19 jira, Gaariye Cabdi Maxamuud oo isaguna 35 jira, Axmed Siciid Maxamed oo 17 jir ay dadiisu tahay, Barkhad Kayse Cismaan oo 18 jira iyo Cabdiraxmaan Faarax Maxamed oo dadiisu ay tahay 16 jir. Dhallinyaradan ayaa lagu xidhxidhay magaalada Burco habeennimadii 13-kii Noofembar, wakhtigaasoo uu soo baxay go'aankii xisbiyada mucaaradku ay ku sheegeen inaanay aqoonsanayn xukuumadda talada haysa. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.